Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland war ka soo saaratay socdaal ay magaalada Laascaanood ku tageen wasiiro ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Dowladda Poland ee Yurubna waxaa lagu eedeeyey inay fiisayaasha dalkeeda ka iibiso dadka muhaajiriinta ah. Dhacdooyin naxdin leh oo laga diiwaangeliyey dhulgariirkii ku dhuftay dhowaan dalka Morocco. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay socdaal ay Laascaanood ku tegeen wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa socdaal ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedka Puntland ka tirsan ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waa daandaansi cad oo meel ka dhac ku ah midnimada dhuleed ee Somaliland, iyadoo socdaalkani xadgudub ku yahay qarannimada Somaliland, islamarkaana wiiqayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay marar badan caddaysay in colaadda Laascaanood ay dad aan u dhalan deegaanka Laascaanood oo shisheeye ahi ay hurinayaan si ay khalkhal u geliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan soohdimo qabiilnimo ku dhisan si ay meesha uga saaraan xuduudaha la yaqaan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo ay qaaradda Afrika ku heshiisay in la dhowro. Daandaansiga ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay halis gelinaysaa xasiloonida madaqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo nabadgelyada madaqada ay ku taallo. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka iman kara kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xulafadeeda oo isku ballaadhinaya magaalada Laascaanood, iyagoo qorsheynaya inay saldhig cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar weyn ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana in ururada argagixisada ahi ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimada ah iyo amni darrada ah ee ay gobolka ka wadaan. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabay war-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalka Poland ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi waxa ay ka og tahay fadeexadda sii xoogaysanaysa ee ku aadan in fiisayaasha amba dalkugalka dalkaasi la kala iibsanayo. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in arrintan ay wax u dhimayso sumcadda caalamiga ah ee dalalka Poland oo ah dal dimuqraadi ah. Dowladdu waxay soo saartay tafaasiil yar, laakiin warbixinada ayaa sheegaya in muhaajiriintu ay bixiyaan lacag dhan ilaa $5,000 midkiiba si ay u dedejiyaan codsiyadooda fiisaha shaqada. 7 qof ayaa ilaa hadda dacwad lagu soo oogay, balse midkoodna ma aha mas-uul dowladeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa shaqada laga caydhiyey toddobaadkii hore kadib eedeymahaasi. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in ilaa 250,000 oo fiisayaal ah ama dalkugalka dalkaas loogu talagalay dadka ka imanaya Aasiya iyo Afrika, islamarkaana sharci darraa loogu soo saaray, taasi oo ay qayb ka tahay shirkado ka shaqaysta. Dowladda Poland way beenisay tiradan, iyadoo sheegtay in dhowr boqol oo keliya la soo saaray. Dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dalka Morocco ayaa waxaa marba marka ka dambeysa ka soo baxaya sheekooyin naxdin leh. Waxaa dadkii ku dhintay dhulgariirkaasi ka mid ah arday ku jirtay iskuul gebi ahaantoodba ku geeriyooday. Macalimad lagu magacaabo Nasriin ayaa waxa ay dhulgariirka ku weeday dhammaan ardaydii ay fasalka wax ugu dhigi jirtay. Nasriin Abu Alfadal waxay joogtay magaalada Marakesh, laakiin Adasal oo ah tuulada buuraleyda oo hoy u ahayd dugsigeeda iyo ardadeeda ayaa ahayd xudunta dhulgariirka. Macalimadan oo dhigta afafka Carabiga iyo Faransiiska waxay ku laabatay Cadaseel, halkaasi oo ay gudagashay raadinta carruurtii ay waxbaraysay. Waxayse ogaatay in dhammaan 32kii ardayba oo ay da'doodu u dhexaysay 6 ilaa 12 sano jir ay dhinteen. Waxaan tegey tuulada, waxaana bilaabay inaan wax ka weydiiyo carruurtayda. Aaway Sumaya? Aaway Yuusuf? Aaway, aaway? Jawaabtu waxay timid saacada kadib, dhammaantood way dhinteen, ayay tiri Nasriin Abu Alfadal.
Dadweynaha Somaliland ayaa sii wada taageerada ay la berber taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Dadweynaha ku nool xaafadda Goljanno ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ciidanka qaranka ku wareejiyey cuntooyin iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, taasi oo qayb ka ah taageerada ciidamada qaranka ee dhufaysyada ugu jira ilaalinta sharafta Somaliland.
Nahay xaafadii Goljanno, waxaanu doonaynaa inaanu ciidankayaga garab joogsano dhammaanteeyo. Wax hiiliyo hooba maaha markii u horreysay aanu wax keenno deeq, iminka waa bilow. Mar dambe habeeniyo maalin waanu garab taagana, waananu garab taagnaan doonaa. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay guusha siiyo, in Ilaahay cadowga naga qabto ayaanu Ilaahay baryaynaa. Waxaanu leenahay caawimadaa waa wax yar, wax weyn maaha. Insha Allah taatu ka badan baanu keeni, waananu garab taaganay, nagamana dhammaanayso.
Iyaga ayaynu ku hurudnaa halkaa harka aynu fadhina, iyaga daraaddoodaynu ku fadhinaa, iyaga cadowga naga difaacaya, cadceed iyo roobba iyaga inoo taagan iyo dhaxanba. Ilaahay garabkooda ha galo, cadowgooda Alle ha jebiyo, Ilaahay ha guuleeyo. Insha Allah laynaga ayaan roonaan maayo. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin taageersannahay. Annagu hiil iyo hooba afka iyo gacantaba waanu idinka taageeraynaa. Idinkana qoriga ku aarsada Ilaahay idankii iyo awoodiina. Insha Allah dhadhamadaana Ilaahay tushi falaha idinka dhigo, idinkoo nabadaha idinsoo gaarsiiyo. Waanu idin soo ducaynaynaa. Intani waa intii u horreysay. Insha Allah saa un baanu annaguna idin garab taagnaano, halganka aanu idinku wadaynaa. Xaafadda Goljanno ayaanu nahay.
Haddaanu nahay xaafadda Goljanno iyo Birta oo isku jiro qayb ka mida labada dhanoodba ah, waxaanu ciidankayaga qaranka la garab taaganay hiil iyo hooba. Waxaanu leenahay ciidankaydi kama daalina, idinkuna hadaalina insha Allah. Waxaanu sidnaa alaabtaanu sidnaa waa biyihii, waa caanihii, waa kalluunkii, waa timirtii, waa bicihii ay harsanayeen, waa nabaadkii, waa weelkay wax ku cunayeen, wax go-yaashii. Waxaan leenahay ciidanka qaranka, annaguna halkalan difaaca kaga jirnaa, idinkuna furintaa noogu jiraysaan insha Allah. Mar walbana idinkama caajisi doono, idinkuna hanaga caajisina. Guushuna waxaanu leenahay ciyaari waa gelin dambe, ha u baqanin, annaguna garabkiina tahay, idinkuna qoriga noogu soo harsada ayaanu leenahay ciidanka. Waxaanu leenahay way inoo dambaysaa farxaddu, yaa maalmihii wacnaa way soo socdaan insha Allah ayaanu leenahay ciidanka qaranka.
Waxaan la garab taaganahay ciidankayga hiiliyo hooba. Waxaanu leenahay Allaha idin guuleeyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Halkaasaan idinka soo ducaynaynaa.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.